Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida caalamkaba naga soo gaadhay. Amintan wareed, haddii Rabbi ogolaado, waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Boqor Axmed Cabdiya. Qodobada aad kaga bogan doontaan wararkayga caawa waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta si rasmiya u daahfuray buug siyaasadeedka xisbilxaakimka Kulmiye oo maanta magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay. Xafiiska guud ee imtixaanaadka qaranka Somaliland iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa maanta si wada jira u shaaciyey xilliga rasmiga ee lagu dhawaaqi doono imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Hooyooyin danyara oo iyagu ku dhaqan magaalada Hargeysa, islamarkaasina la daala dhacaya duruufaha nolosha, ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland si uu wax uga qabto. Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxay eedeymo ballaadhan u soo jeediyeen mas-uuliyiinta Baanka Dhexe ee Somaliland inay wax ka qaban waayeen sixir bararka baahsan ee ka jira guud ahaanba dalka. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada caawa wararka idinku haya kuwa ugu doorka roon leh. Iminkii aatana u diyaar garooba kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsan.